Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine iyo maayirka degmada Gabiley Mudane Maxamiin Cumar Cabdi ayaa kormeer ku soo maray wadada isku xidhaysa gobolada Gabiley iyo Awdal, waxaana faahfaahin ka siiyey mid ka mid a shaqaalaha oo dhisaya wadadaasi, waxaana hadaladiisii ka
Gudoomiye, soo ogtahayba, waa nagii waddadan muddo ka wadnay shaqadan dib hagaajinta. Marka waxaanu bilownay in waddada inaanu gebigeediba ka qaadno waddadii hore oonu waddo cusub, mid cusub oo horna dhigno. Sida waqti aragtida California iyo Mareykanka oo dhan afar meelood baan ku samaynay, laba kalena waa noo harsiin. Laamigii marka hore 3 kilomitir baan xagga ka soo dhignay. Iminkana maanta waxaanu bilownay inaanu intii dambe bilownay inaan laamiga dhigno, markana waddadii kale hagaajinay. Markaas waxaanu ku talagalnay inaanu si dhaqsaa imika muddo yaro gaaban gudaheed aanu ku dhammaystirno haddii Ilaahay ka dhigo.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise iyo maayirka degmadaasi Mudane Maxamiin Cumar Cabdi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Wadadii Kalabaydhka iyo isku xidhaysay magaalada Dila oo dhammaadkeygii dib loo bilaabay runtii, oo beryahaba shaqo ay ka waday shirkadda Somaliland Horn Group. Waxaan jeclahay halkan inaan uga mahad celiyo ugu horreyn mulkiilaha shirkadda Somaliland Horn Group oo wax badan ka qabtay guud ahaan waddooyinka dalka isku xidha gobolladiisa kala duwan, Gabileyna hore uga fuliyey waddooyin, haddana waddadan runtii gacanta ku haya. Waddadani waxay ka mid tahay mashaariicaha aadka u qiimaha badan leh ee xukuumadda uu hogaaminaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay gobolkan ka hirgelisay. Waa waddo aad iyo aad ugu muhiima gobolka iyo isu socodkiisa, waddo isku xidhaysa labada gobol ee Gabiley iyo Awdal. Inta badanna dadweynaha tuulooyinka hoos yimaada magaalada Gabiley ama degmada Gabiley aad ugu muhiimahay oo wax soo saarkooga in badan door weyn ku yeelan doonta insha Allah marka la dhammaystiro. Waad arkaysaanoo hareeraha waxa ka wada xiga dhul beeradyo, xaggan waxa ka xiga bustaanley badan oo Ceel Bardaali iyo buqdhadii iyo deegaankii iyo khudaartu ka soo go'aasay. Halkanna waa jufadii iyo eryadana ayaa inaga xiga oo hadhuudhka iyo geleyda iyo ay ka soo baxaan. Waxaasoo dhani runtii waxaa muhiim u ah waddadan oo lafdhabar u ah. Aad baan runtii ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Somaliland. Waa waxyaalaha ay bulshada gobolka Gabiley runtii ay mahadiyeen ee aan la ilaawi doonin. Somaliland runtii Road Authority iyo wasaaradda howlaha guud, wasiirka Cali Mareexaan, runtiisna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waddo tayale oo bridge-yadeediina runtii biyomareenkeygiina wadata oo aad saad la socotaan ilaa afar meelood oo biyuhu maraan baa loo sameeyey. Halkaa horena dooxya runtii bridge loo samayn doonaa. Aad baan runtii ugu mahad celinaynaa xukuumadda Somaliland oonu leenahay waa waxay dadweynaha gobolka Gabiley idiin ogyihiin mashruuc aad u qiimo badan oo aad iyo aad u muhiima. Hore waxaynu loo dhammaystiro xukuumaddu ku guulaysatay waddadii Wajaale iyo Kalabaydh isku xidhaysay, oo dadweynuhu qofku markuu Wajaale u baahdo uu nixi jiray runtii, waayo siigo haddii jiilaal ay tahayna siigada ayaa dhib badan dadka ku haysay, hadduu roob da'ayana dhoobada oo ay gelayeen baabuurtu. Maantana qofku 15 mir ayay ku qaadanaysaa inuu waxa weeye Wajaale uu tago. Runtii alxamdulilah.
Leeyahay haddii maayir yahay, runtii waxaan doonayaa inaan laba qodob un ka hadlo. Qodob koowaad waa shirkaddan Horn Group ee uu Mr. Cumani mulkiilaha ka yahay. Runtii iyada mid baan uga mahad celinayaa inuu saaxiibkay markuu ugu hor isku dhiirado qalaban dalkan oolin inuu keeno isagu oo daamarka isku shiila maaragtay isku maaragtay misgareeya qalabkaas oo iminka dhowr qof oo kale aan arkay inay keeneen, oo intii hore aan dalka loo quuri jirin lacag intaa la geliyo. Maantana ad arkaysaan qiimaha iyo sharafta ay waddooyinkeena u yeeleen. Runtii waxaa kaloo naga mahad celinayaa shirkaddan Horn Group sida degdega ah ee quality tayada leh ay waddadii u wadana. Aad mar labaad uga mahad celinaya. Mar kale waxaan sheegayaa dadka reer Somaliland, khaasatan iminka waxaa la joogaa sanadkii ugu dambeeyey xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa loo jeesanaya iminka wixii ka dambeeyey in xilligii campaign-ka la galo ee ololaha doorashada. Ummadduna waxay ku tartamaysaa waa xisbiyo walaalaha. Waxaa lagu tartamayaa un ciddii dalkan hogaamin lahayd ee wanaag iyo kheyr kusoo kordhin lahayd baa ayaa lagu tartamayaa. Waad arkaysaan xisbigan maanta talada dalka haya 6da sannadood joogay wuxuu isku xidhay waddooyinkaad arkaysaan Boorame iyo Gabiley, wuxuu isku xidhay Kalabaydh iyo Wajaale. Waxaad aragteen ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo Berbere, Berbere ilaa iyo Sheekh, Sheekh ilaa Burco.
Guuleed Cali Ibraahim Guuleed Kacase, raadiyaha iyo TV-ga caalamiga SBC, magaalada Gabiley.